Kulankan lagu wargelinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda siday u heli lahaayeen sharciga Uganda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo guddoomiyaha u qaabilsiisan dowladda Uganda diiwaangelinta dadka ajaanibta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, xiriiriyaha jaaliyadda Khaliif Maxamed iyo guddoomiyaha Xuseen Abuukar Xuseen Garweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan sharciga dalka Uganda iyo qofka loo ogol yahay inuu qaato sharciga Uganda.
Wadanka Uganda waxay soo saartay sharci ayay soo saartay qofka ajaanibka ah ama qofka Soomaaliga uu ku noqonayo wadani, waxayna u kala qaaday saddex qaybood u kala qaaday. Qaybta koowaad oo maanta aan rabno inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanayo ama kuwa ku dhaqan wadanka Uganda waa dadkii ku noolaa wadankan 20 sano wixii ka badan, sida Xaaji Abba oo kaleeto, wuxuu soo galay toddobaataniyadii ayuu soo. Laakiin dadweynaha waxaan uga digaynaa, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa ee noqonaya citizenka, waxaa meeshaan ku qoran number guduudan. Form kasta wuxuu leeyahay number guduudan ayuu leeyahay. Numberkaas guduudan waa la copy garaynayaa, magaalada la wadagelinayaa. Numberkaas ma shaqaynayo. Form kasta number qaasa ayuu leeyahay. Marka ha u aqoonsan walaalka intaad number copy garaysato, haddaad soo buuxiso asigana wuu hallaamayaa oo wuxuu noqonayaa form qaldamay, kii sax ahayna wuu qaldamay.
Registrationkani waxaa lagu sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraa, xafiiska hadda aan joogno jaaliyadda. Mar allaale markaan samaynayna waxaa soo booqanaya halkan hay-adaha dowladda ee Uganda. Waxay naga xaqiijinayaan dadkii documentiga aan ka buuxinay, ayaga ayaa improve ku samaynayo. Taa ayay ku 3 iyo laba 3 wiig kadib, 21 casho kadibna waxay heli doonaan aqoonsi sida tan oo kale ay heli doonaan, oo ah aqoonsiga oo ay qaateen dadka muwaadiniinta waddanka Uganda ay qaateen, ayagana taas ayay heli doonaan. Waa derajada labaad.
Dhan kale, Sanjo Ereg oo ah guddoomiyaha u qaabilsiisan diiwaangelinta dowladda Uganda ayaa ku dhiirigeliyay dadka jooga xilli dheer inay ka faa'iidaystaan fursadaha si ay u helaan sharciga Uganda. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda iyo guud ahaan waddamada Bariga Afrika ayaa u badan dad ganacsato ah oo soo galay xilli aad u fog, qaar kalena ay ku yihiin qaxooti xilli dheer ku noolaa waddamada Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Uganda. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.